Riwaayadii Warafya Shimbiro waan tumayey.
Ha.
Waa tumaysay.
Waraf iyo Shimbire, bidaarsiq bay kuu gashaa, dab jacayl kari waa.
Inta waa tumaysay.
Dee ha, marka sooniga kule waxyaabaha igu yaabka badani Waa markii la soo celiyey bay hadda kaysa berigii hore maaha.
Waa sax.
Waa markii la soo celiyey. No, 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 no.
Riwaayadaha tumaysay anigu waan u soo dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Laxanka Soomaalida ee uu martida alaaba inoogu ahaa Mustafa Kiiko, oo aynu qeybo kala duwan ka soo qaadanay. Qeybtan aynu maanta u gudbayna waa qeybtii lixaad oo u dambeysay gabagabadaha, taas oo kaga hadli doono arrimo xiiso badan oo ku saabsan qisooyin la yaab leh uu sameeyey Abwaan Sangub iyo isaga Mustafa Kiiko qeybtiisii fanka wuxuu ku lahaa iyo riwaadiisii qeybtii ku lahaa Qabyo. Mustafe, kusoo dhawow Saab TV.
Asalaamu calaykum, waan soo dhowahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, Kaysa.
Fankii waa beri dagaalkii kabacdi waa burburay, ninba meel buu qaxay, qaaradaha la tegey. Dad badan waa beri ayay ku yaqaaneen iyo baashaadii caanka darbugadii.
Waay.
Dad badan qurbahi markii la tegey, ruwaad la yidhaha Qabyo ayaa lagu dhigay Canada. Taa waad ka soo muuqatay.
Sax.
Dad ruwaad caan noqotay way ahayd.
Waa sax.
Riwaayadihii markii dalka laga qaxay ugu hor la sameeyeyna waayaha bala taa wax ka taataa qaabka loo sameeyey iyo waxay ka hadlaysay.
Horta waxaan kaa ilaabay Horta waxaan kaa ilaabay ninka la yidhaha Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allah u naxariisto.
Kaalintaad ku lahayd.
Wuxuu ahaa nin cajiiba, ragga fankayga iyo taariikhdayda waxa ku leh ayuu ahaa. Maanta inaan ka sheekeeyo qisooyin badan uu lahaana waan jecelahay. Kaysow, ibni aadamkuna intay nool yihiin qofka wanaagga inta badan waa la qariyaa, markuu dhintuun baa la sheegaa. Sangub wuxuu ahaa nin aada u cajiiba. Markaan tiyaatarka muddo joogay Hargeysa ayaa la keenay oo agaasimo laga soo dhigay. Sangub taariikh buu sameeyey cajiiba. Fanaaniintii waa beri iyo halkaa joogtay markuu u yimid waxaa jiray fanaaniin.
Maxamed Cali Kaariye bedelay.
Maxamed Cali Kaariyu bedelay. Marka fanaaniin weliba wuxuu bedelay Maxamuud Diirshan la yidhaha. Maxamuud Diirshan waxaa bedelay Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin oo naga tegey ayaa isaga la keenay, Sangub la keenay. Aroori mo tiyaatarka ugu soo toosay isagoo jooga. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Markaa Sangub wuxuu soo ururiyaa had iyo goorare fanka, wuxuu jecel yahay dad fara badan buu maaragtay oo aan riwaayadiisa halka loogu talagalay 20 qof in riwaayadu dhigaan ama 22, 30 qof wuxuu kuna Ilahay baa risiqa bixiya iska daa. Marka Sangub markii tiyaatarka la keenay wuxuu soo qoray dad badan oo kuwii gulwadayaasha ahaan jiray, dad badan oo aan shaqaynin. Axmed Gacayte Yuusuf ninka la yidhaha weligii shaqa lama qorin, private buu ahaa, private buu fanka ugu jiray. In Radio Hargeysa private buu ka ahaa, Radio Muqdisho meelna isagu kuma tirsanayn oo shaqaale dowladeed buu noqon. Axmed Gacayte, Allah u naxariisto, Marwe Maxamed, Allah u naxariisto, Maxamed Faarax. Maanta markhaatiyaashayda shaydal cayaanka ee jooga waxaa ka mid ah Cabdifalaash iyo waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash, waxaa ka mid ah Cabdi Jaamac Raage, Cabdi Daayero ama Cabdi Faacuul, waxaa markhaati iyaha Tariig Xaashe, waxaa maaragtay Xalime. Yacni dad fara badan oo fanaaniin aan kuba jirin shaqada Waaberi ayuu soo qoray. Xamarna wuxuu ka keenay dhalinyaro noocaas oo Jubba iyo ay ka mid yihiin Xeebow iyo maaragtay Maxamed Caraale iyo dad badan, Khadiija Hiiraan. Marka Waaberi Hargeysa oo mid ahayd laba bay noqdeenba, qoladii masiiba adduunyadu iyada macalin la qaaday iyo qoladii waa maadays. Fanka aad iyo aad iyo aad buu maaragtay dadka fanka zaa'ida fankayga dadka inta badan wax ku le taariikhda ku le buu ahaa. Markuu qofku ku aamino waa cajiib fankaaga maarata ama aktarnimadaada ama durbaanka wax walba. Maxamed Cabdullahi Ciise, alla naxariista jannaha siiyo, laba qisaan kaaga sheekeynayaa oo maanta aan rabo inaan ka sheekeeyo. Fanaaniinta saasuu ku ahaa. Waxaa jiri jiray, Kaysow, nin fanaana oo la odhan jiray Maxamed Ayax. Actor buu ahaa weyn, mu'alifna wuu ahaa, filinkii Daniya Xarago raggii dhigay buu ka mid ahaa, aktarada waaweyn buu ahaa. Ilaahay baa xaqiisa u keenay oo xanuun u keenay, xanuun buu lahaa. Tiyaatarka Hargeysu joogi jiray. Marka baska Waaberi oo jajabay oo baaba ah oo dee bas la tuuray ah ayuu dhex seexan jiray. Ogowo, Ninkaasi afka ka dhowr mayna, qabiiladu waa laisku bartaaye. Arab buu ahaa, reer Cali buu ahaa. Waxaa joogay Bisbaas oo ay isku reer yihiin, fanaaniin badan oo dee kuwa magaca sheeganaya saaqa. Ninkaasi baskaasuu ku jiraa, wuu waalan yahay, geedaha hoostoodana wuu fadhiistaa. Sangub baa tiyaatarka la keenay. Markii uu arkay intaasuu fanaaniinoo waaweyn oo Hargeysa joogay, way garan halkaa inuu ninkaasi sidaa yahay, way ogyihin. Sangub markii Hargeysa la keenay wuu arkay Maxamed Ayax, wuu kaxeeyey. Dadka i dhegeysanayay ay Tiri ka mid tahay, Jaamac uu ka mid yahay, Maxamed Jaamac uu ka mid yahay, Cabdifaacuul ee Xaliimo ka mid tahay, ee inta maanta Hargeysa joogtay Siciid Xasan Qotiyo oo injineeradii farsamo yaqaanteeda ahaa uu ka mid yahay, intaa ay Cabdifaraash ka mid yahay. Intaa waxaan ka codsanaya inay markhaati ii furaan. Maanta way noolyihin, Hargeysa iila joogaan. Ninkaasi ninkaa markuu arkay halkaa uu basku yaalla agtiisa oo bannaan, fanaaniintu guryaha seexato, qol buu ka dhisay aad yaabto quruxdiisa, sariirna wuu soo iibiyey. Nin hodheel weyn lena hodheelkii buu ku ballamiyey, wuxuu yidhi saddexda waqtiba sii, dharkiina uu ka bedelo, laba goo cadcad ayuu siiyey. Waxaa haddaba taa kasii qiimaal badan oo aanan marnaba qalbigeyga iloobin, nin dadka Hindi ahaa oo dadka dabiibi jiray oo shacabkan dhulkaa joogi jiray, magaciisa imika ma xasuusto, ayuu ugu yeedhay. Ninkaasi ciddiyuhu ka guray, intaasoo sano ku baxay, ciddiyii buu ka hagaajiyey, uu ka nadiifiyey. Ninkii wuxuu noqday Kaysow nin caafimaad qaba. Fanaaniinta intii kaloo dhani aad bay meesha u noqdeen oo way dee ka maarata lacag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimid wasiirkii warfaafinta, waxa ahaa Maxamed Cumar Jees. Hargeysu yimid. Markuu Hargeysa yimid buu nala shiray, aniga iyo Sahra iyo dhowr kale waan kasii xasuustaa, safka horan fadhinaa. Maxamed Cumar Jees, Ilaahay naxariista jannaasi, wuxuu ahaa nin la yaab leh oona taaqidiisa ka sheekeyn karin intii aan ka bartay, oo degan, hambala, madax moodin oo qiimo leh. Marka wuu nala sheekeysanayo, fanaaniintuu ka sheekeynayey. Intuu fanaaniinta ka sheekeynayey baa ninkani marka saas madaxiisa odhanaya labadii daqiiqaba, neerfahan iyo maqaan haddee kule xanuunayay. Marka Maxamed Ayax baa isagoo dee nala hadlaya albaabka galbeedka ka soo galay, markaasuu salaamay Maxamed Cumar Jees. Maxamed Cumar Jees baa ku yidhi, ninkan waxaanu seebay, maxaan kuu qabtaa buu yidhi. Aniga waxaad ii qaban lahayd walaalkiisan kugu qaba ku yidhi. Dadkii qof aan ooyin oo aan ilma ka soo daadin ma jirto. Waanu iska baxay. Ninkii sidaa u waalnaa tabcaanka, barnaamijkii aniga showgii igu dambeeyeen Burco la geeyo, Axmed Cali Cigaal uu dhigayo, uuna raacay. Wallahi alcadiim, yani caafimaadku siduu u socday. Waa taariikhda Sangub ee xagga fanka. Taariikhda labaadan ka sheekeynaya waxa weeyaan, ibni aadanku wax la isi saaro oo la isku ribeeyo, Kaysoo dhiigga xun in la yidhaha Kaysa qofkaa dilay, waa sheeko aad u adag. Ilaahay wuu ka maarata, dhiiggu ma ciyaar. Waxaan ka xumaaday markii la yidhi Sangub baa ka dambeeyey Axmed Gacayte dilkiisa. Maanta halkan aan noolahay waan bayaaminayaa raggaa joogay ee taariikhda leh ee ay Tiriiga Xaashi ka mid tahay oo Shahid Alcayaan ahayd oo u soo sheegtay halkii lagu dilayey, sidii loo qabtay. Tiriig maanta way noosha. Sangub haddii uu subxaana wa tacaala uu qof inuu nooleeyo uu samayn kara lahaa. Fanaaniinta aad buu jeclaa, waan u dagaalamay. Maxamed Yuusuf Cabdi wuxuu igu yidhi, isagoo aan caruurtiisa ilaalin, inanteedii Shukriya, Allah naxariista, caruurteeda saas ku keenay. Dad badan buu ayuu maaragtay sii maardaayay. Qisada ku dhacdayna waxay Axmed markii la qabtay, Triig baa usoo sheegtay, waxay ku tiri waa la qabtay Axmed Gacayte. Isagii Cabdi Tahliil baa israacay, meeshuu ku xidhnaa buu ugu tegey. Ninkan soo daayaa la yidhi. Siduu ii sheegay, Cabdi Tahliil baa i qalindaaray buu yidhi, oo Kaysoo meeshii iyadoo la ii soo daynayo qoladii beri soo noqday bay nagu yidhahdeen buu yidhi. Sangubow, rasaas badanna way dhacday buu yidhi, beri igu soo noqon, berri baan ayaan kusii daynayna. Intii uu Sangub ka tegey bay qol la baxdo, waa la dilay. Aad buu Sangub uga xumaaday, way isku dileen, dagaal weyn baa ka dhex dhici gaadhay labadii markaa meesha joogay. Sangub waa ninkaa fankaygan wax badan buu ku lahaa. Heesaha aan la xameeyey markaa qaar badan buu maaragtay qof yacni markaba ma garanaysaa qof fanaaniinta dadka soo baxa ka hore iyo ka ugu weyn ay iskugu mid yihiin buu ahaa. Marka ruwaaddaa qabiyaan kugu soo noqon horta Sangub taariikhdiisu waa sidaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Hal mid baan dadka u sheegayaa kaloo saddexaad: Sangub kacaanka ayuu aaminsanaa, waanu la dhintay maanta, waan dadkan waanu sheegaya. Aniga marka ruwaadda qabay dhigaynay baanu iswaraysanay, isagu kacaankaa inuu khalad lahaa ma sheegayo. Waanu sheegay Sangub, waxaan ku yidhi waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, wixii dadkan ay kugu mushkiladahan iyo waxaan. Wuxuu yidhi: Mustafa, anugu kacaankii aniyo Hibo Maxamed baanu ahayn, maanta iyaduna waa xay. Annagoo gurigii Hibo Maxamed kusii soconno waanu sheekaysanay oon Hibo Maxamed ka qaadnay in Minneapolis, Rochester baan malin inaynu geynini. Wuxuu yidhi anigu kacaanku inuu khalad lahaa ma waan aaminsan. Saasaad ku aaminsantahay? Haa.
Inuu khalad lahayn.
Haa, qofku wuxuu aaminsan yahay waa loo daaya. Marka mabdiisu ku adka odhanna maayaanu maxaad Sangubo saa u tiri maxaad marka taas buu taas saddexaadan ku aqaanayna, taas mabda buu lahaa.
Min mabdiisa ku
Anigoo magaalada Atlanta joogay, Georgia, inta badanna waan wada xidhiiri jirnay intaan Yurub joogay, wuu ila soo xidhiiri jiray, anna waan la xidhiiri jiray. Ayuu ila soo hadlay maalin galab, wuxuu yidhi: Mustafaw, heesaan kuu soo diraya, riwaayad ku jira inaad soo laxamaysaan doonayaa, de waa kaa iisoo dir baan ku yidhi. Abti nin ag fadhiyey buu yidhi u diro. Markiiba waa la iisoo diray. Sidana ma ahayn dee dunidu WhatsApp iyo waxaas ma jira, laakiin aduu heesi uu iisoo diray, aduu heesi waan laxameeyey. Markaan laxameeyey baan u sheegay inaan laxameeyey. Dabeedna waxaan magaalada Ohio ayaan xaflad kaga qayb galay. Isagu baan la hadla, waxaan ku yidhi Ohioan joogaa. Waxa la yaab leh oo aan aad ula yaabay, maanta way nool yihiin Cadar Axmed iyo way noosha. Markaan magaaladii tegay Ohio in xafladda aanu kaga qayb galay, aroos bay ahayd niman reeraan saaxiib nahay. In magaalada usoo baxay baan magaalada waxaan ku arkay Salaad Derbi. War Salaado, xageed ka timid? Magaaladan imid oo hawl baanu imid. Marka Salaad ka dhaqaaqay eenu aan kusoo noqday, aan idhi waan kugu soo noqonayaa Salaad. Salaad baanu israacnay, aniyo Salaad wada soconnaa ba haddana waxaan aragnay Nakruma wari Faadimo Cali Nakruma, Faadimo Cali Jaamac, Allah u naxariisto.
Faadimo Cali.
War xageed ka timid? War yaal, xageed ka timaadeen? Saddexdeed baa haddana israacnay, iyadaa na kaxaysay, guri bayna geysay. Arrin familiga ku saabsan baan magaalada u bay tiri. Salaad iyo Nakrumana aad dadka rafiiq ee walaalaha bay ahayn. Aad baan uga mabsuuday annagoo israacnay, annagoo sheekaysanayna si gublaha halkan aan wada joognaa. Baan ku idhi Minneapolis iyo Ohio way kala fogyihiin, halka aad joogtaan baan idinku imanaya buu yidhi. Isuga walle wuu noo yimid. Waxaa la socotaa Cadar Axmed Kaahin, aan walaalanahay, aad iyo aad walaalanahay, oon salaamayo Cadar Axmed Kaahin oo qof fiicana, agtarada caqli badan, qiimo leh, hablaha fanaaniintan ugu jeclaa ahayd oo una yareedo dee inan qiimo badan weeyaan. Marka Cadar Axmed Kaahin iyo isagoo socda, marka muraad anu aan leeyahay ayay ila fuliyeen intoodii oo dhan. Barnaamij bay iiga sameeyeen meesha iigu soo reynayeen, waxba qaribnaaye, si fiican bay ii sameeyeen. Waxay dhaheen Mustafa waa inaan soo barnaamijkii baan dhignay. Sangub baa wuxuu yidhi: war Mustafa, riwaayadda qabiyaan hayaa, waa sidaa niyow, Atlantana ha ku noqon, halkana ha joogin, haynu israacno, gurigaygii tagno, riwaayadda ila hagaajiyo oo ila samee oo way dhan tahay. Aad baan ugu farxay inuu maaragtay qiimahaas siiyo. Oo waxaan ku yidhi heesihiina waan dhameeyey, de waanaynu israacaynaa. Hadalka baan soo celin, waan raacay, gurigiisii buu na geeyey, aqal buu ii goglay gooniya, waanu fadhiisanay. Waxaa nala socota Nakruma, Cadar Axmed, Salaad oonu soo kaxaynay isagana. Halkii baan nimid, riwaayadda buu noo sharaxay. Hibana magaalo noo dhowbay degantay, waan isku nimid, riwaayadda buu noo sharaxay, waan la yaabnay. Riwaayadda waa dhag, waxaan Sangubo meel laga taabto iyo meel wax lagaga daro toona male. Heesiina waa kaasoo waan sameeyey dhowr heesood ba haddana igu soo daro, kuwiina xaafaddan ku sameeyey. Aad buu noo soo dhaweeyey kulligayo, gurigiisa baanu deganay. Laba aqal bay dowladdu siisa oo carruur badan buu leeyahay oo laba guri isku xiga, gurigaasuu na dejiyey. Familigiisaan la noolnahay oo halkaasaan wax ku cunnaa, ku cabnaayo. Dowlad waxna siisay, cid waxna siisama jirtay, isagaa maaragtay halkaa nagu soo dhaweeyey. Marka riwaayaddii dhammaynay inuu hagaajinay, in habeen habeenimada ka mida ku yidhi halkuu Salaad Derbi ku jiraan anuu ku jiray, Salaad Derbina meel kale ku jiray. Waxaan ku yidhi Sangubow, waa 3dii habeennimo meelaha, riwaayadan anigu waxaan doonayaa Isna soofe kursi buu saa u jiifaa, anna mid baan jiifaa, habluhu kor bay seexdeen. Ka waran riwaayadan haddaan ka matalo anugu islaan la yidhahdo Isku Filan, oo imtixaan ah oo cilmi leh oo khatar ah oo sidaas ah. Intuu kacay qosla ayuu leerka shiday, yiri, "Warye, riwaayadda caaway dhamaatay, riwaayaddii caawada baynu joogno bay dhamaatay, saasaynu yeelinaa." Dadkii markii subax soo toodsadeen baa riwaayaddii Hibe iyo Cadar, wallaahi waa sax, riwaayaddaa saasaan uga qayb qaatay, ilaahina dembiyadeeda Marka islaan Isku Filan la yidhaahdo oo cilmigeedu sarreeyo oo islaamiyan riwaayadda hore u matali jirin, dee dirac yar gogoali waxaa sitee hayne, alaabteedu khatar tahay, jaamacadana ka soo baxday, cilmi fara badanna leh, sidaasay ku matalayay.
Maxaad ku matalaysa qaybta?
Marka dee riwaayadda riwaayad wanaagsan bay noqotay. Wixii wacdigii yaalay waddanka Maraykanka, Waxaan ka dhacayo Maraykanka iyo dhibaatada faamiliyada wuxuu ka sameeyey.
Silsiladda riwaayadda maxay ku saabsanayd? Soomaalida ku dhacay.
Isbedelka Soomaalida ku dhacay, dumarkiisay isku bedeleen, raggiisay matalayaal u noqdeen, ay isku bedeleen. In dee sheekadeydana sheeko dhex socotay ahayd. Marka dee dumarkan jeclaaday iska gaalada jeclaaday, in hablahooda gaala guursato jeclaaday, Faadimo Cali Jaamac Nakruma oo agtarad weyna iyo Cadar Axmed iyo Hibe iyo dee iyaguna qayb weyn bay ka qaateen. Marka filin Soomaalidu beriyaa waxba lama sameynay, filin ay Soomaalidu sugayso la yaab leh ayuu noqday.
Oo waqtigiisa.
Oo waqtigiisa. Markii dambe waxaan ku oran jiray, "Sangubow, Qabyo four baynu sameynaynaa."
Qabyo one iyo Qabyo two.
Bay ahayd. Marka Qabyo tani waxay ahayd Qabyo two, Qabyo three baynu sameynaynaa baan ku yidhi. Markaasuu anoo la hadlay Maraykanka kala haduu yidhi, "Waaya." Markaasaan waxaanu Qabyo three ka dhigaynaa, anuu islaantii waxaan kusii matalayaa islaan Maraykanka ka imanaysa oo Soomaaliya oo dhan maraysa. Markaa Somaliland bay la yaabaysaa oo waxa dhibaatada iyo nabadda ka jirta. Gaalka ay markay maraysaa la qabsanaya, markay Xamar tagto ayaa la qabanaya Isku Filan. Dabeedna waxaan leeyahay miisaankaagu wuxuu noqdo Isku Filanaya ayaad bixinaysaa. Dabeedna marka dambe waan warbixin bixinaya, oranaya meesha saas saas. Markaasuu qoosol intuu dhacay buu igu yidhi, "Halkaasaynu ka bilaabaynaa." Marka dee nasiib waan anna ka soo dhoofay Maraykan, isna dee Jabuuti baanu ku kulannay. Markii iigu dambeysana taariikhda aan la yaabay waxay ahayd, aad aan ula yaabay, Ilaahay baa qadarka keena. Sangub baan Jabuuti ku soo maray oon waxba kala garanay, marka dhul yaalla. Marka Ilaahay naxariistii jannaasayo, taariikhdaa ninkaas gubina saasaan uga sheekeeyey.
Waayahay Mustafa, bal majaajiladaadii aan dib u xasuusanay, bal in yar Isku Filan ugu.
Dee Jini Down baan ku jirtay. Jini Down baa ku jiray kasoo garan iyo dadku dee dumarku markay had iyo goor wareerar waxay dhahdaa bilayska kugu yeedhaya, militariga ugu yeedh baa ku jirtay. Dee cilmiyo fara badan baa ku jiray kayso soo waad garan. Marka ruwaayad cajiibi bay ahayd.
Marka waa saantii Isku Filan.
Ah, Isku Filan. Markaasaan anigu haa Jimmy Carter, Jimmy Nan, Jimmy ba waxaasa ka sheekeynayday oo dadku dee ay ka helayaan. Marka dib anu rag baa matali jiray habraha oo de markaa ninka habarta matalaya garhku iska soo xirayo, anigu waxaan soo xidho soo hagoogtay. Marka aniga kule 30 years baan joogno, anaga xijaabkeyga sidana sidaan garhka loo fahmin. Marka ruwaayad aad iyo aad iyo aad u qiimo labay ahayd, de waa kaas.
Mustafa, waayihii fanka aad ku garaadsatay ama aad xiisaynaysay, qof walba wuxuu hobbigu leeyahay, dadna way helaan, dadna kuma guulaystaan.
Aad iyo aad.
Aduu ragga aad himiladiisii ku guulaystay yaraanta ee magaca iyo sumcaddana ku yeeshay, dad badana gacan qabtay.
Aad iyo aad.
Maadaama muddo badan kusoo jirtay, waayo badan iyo duruufo badan kala duwan la soo martay, dad waaweyn la shaqaysay, dhalinyaro dambe la shaqaysay, maxaad ku gabagabaynada ama tala ahaan, Mustafow, maadaama fanka iminka jira ay dhalinyaro cusub qaatay uu ka duwan yahay kii hore oo aan muusiga sidii loo tumaynin, qaabkii wixii isbedeleen, maxaa talo iyo tilmaam u jeedin lahayd?
Waa su-aal aada muhiima u weyn kiiso. Waxaan horta dadku waxay dhahdaan fanka dambe oo dee wax ma maasan maasan waxaasaa la sheegaa. Adduunyada wakti waliba xilli buu leeyahay. Xilligaana dadna way soo baxaan oo way bilmaan, dadna sooma baxaan. Horta waxaan maanta fursaddeedan kaga faa'iidaysanaya, Allah u naxariisto kooxdaa Burco ka nin ruwaayadaha ka samayn jirtay, ninkii la odhan jiray Sooraan iyo Jawaan Kaysow, oo laygu yidhi nin la yidhaahdo Balbalaarshe ayaa abaabuli jiray.
Uu duubi jiray.
Oo duubi jiray, sheekooyinkana qaar keeni jiray. Maskaxdayda aad iyo aad bay u bishay. Waan ka badheerayaa, waan ka badheerayaa, waan ka badheerayaa. Waa Beri siday u fakeri jirtay si libilaabkeeda oo la yaab leh oo taariikh noqotay oo record noqotay ayay horta nimankaasi wuxu sameeyeen. Waxa aan la yaabi jiray Waxa wacdiga ka dhacaya waddanka oo aan Hargeysa ku koobnayn ee inta af Soomaali ku hadasho dhan hogub tusaalaynaya oo hawraar iyo heesan iyo mahadsanba leh ay horta nimankaasi sameeyeen. Siday barnaamijyadooda u wadi jireen iyo siday uga hadli jireen waxaa lagu hilmaami karayaa iyagoo aan dowlad iyo wasaarad iyo cid ka taageerta aanay jirin, siday isu maamuleen ay wacyigelinta uga qaateen baan horta aada ugu nafsay. Sheekh iyo shariif bana raaligelisay, walaa ka ugu yar, walaa ka sarkhaanka matalaya, walaa ka wadaadka matalaya, walaa ka yacni halkii waa beri waxaad moodaa inuu maaragtay isbeddel la yaab leh horta nimankaasaa keenay. Waan horta taa kumaan arag Soomaaliya, kumaan arag Jabuuti, kumaan arag meel kale. Niman mu'alifiin oo waaweyn oo imika wada dhintay oo barnaamijyada soo samayn jiray oo markii Xaji Banaadir iyo Ilka Case iyo kuwaas goon Xamar weyse, laakiin nimankani siday wax u sameeyeen, yacni wixii ay markaan waxaan kusoo gabagabeeyey, waxay Waaberi ka tagtay ay ka dhimatay, Waaberi wixii ay ka dhimatay ayay wallahi kor u halkii ay kaga dhimatay Waaberi ayay kasoo. Ma maqli jirtay qofkaasi markuu dhinto Ilaahay mid kaa haydin keenadii oo kale? Waxay noqdeen fanka Soomaalida gees walba way ka bileen nimanka. Wixii ka nool waan u mahadcelinaya. Waxaanay soo samaynayaanna wax iska ciyaaro oo kaftana oo lagu sheekaystay bay dadku moodayeen. Wacyigelin aan la mida wacyigelinta ay sameeyeen inta aan noolaa ee aan fankaata waay arag soo hay maan aragano Sooraan iyo Jawaan, nimankaa kooxdaas oo dhan. Labadu laba nin macnama sameynaya, laakiin raggii la matalayay nin walba meeshuu ku jiray hal kelmad baan Sangub ka dhaxlay. Maalin baan anagoo fadhina Minneapolis baanu hees dhegeysan. Wuxuu yidhi, "Mustafo," heesta waan la yaabnay, waa beri de tumaso way qaadayso. Wuxuu yidhi, "Mustafo, nin waliba wuxuu sheegtay buu ahaa." Kelmadda eeg. Hadduu musician sheegtay, musician buu ahaa. Hadduu jilaa sheegtay, jilaa buu ahaa. Hadduu actor sheegtay, actor buu ahaa. Hadduu mu'alif sheegtay, mu'alif buu ahaa. Yacni nin walba meeshiisa. Waxa aan kelmadda maanta ku leeyahay nimanka Burco ka sameynaya barnaamijka Kooxdaas in badanna keys waynu ka sheekaysanay, waan la yaabay.
Kooxdaas u duuban.
Yacni hogob tusaalaha Ilaahay waxaad garanaysaa muraad inuu lahaa. Waxaan sheekh iyo shariifba gudbin siday u gudbiyeen iyo dadka ugu sheegeen ee aanad uga xiisa go'ayn, waxaanay u sheekeynayaan ee ah wixii ka dhacayay iyo waxa ay dadku iyo waxay dowladdu sameynayaan.
Duruuftii xilligaasi taagan.
Rugti. Kuwaas waa kow. Dhalinyaradan Xidigaha Geeska la baxay waxaa ku jira rag fara badan. Maaha uun wax dhaliishu ma fiicna, lasmana dhaliilo. Kii 60kiina ku qiyaasi maysid, kii 70kiina kiisa ku qiyaasi maysid. Qoladan wacyigoodii bay ku jiraan. Dadka ay u heesayaan waa dad iyaga leeg, dadkii qoladaas u heesi jirtayna waa dad iyaga leeg. Dadku inay saa horta wax u fahmaan baa fiican. Heestii Maraykanka ahayd ee berigii jiri jirtay 67kii iyo ta maanta Maraykana jirtay ee 2024 socotaa isku mid maaha, sina looma wada qaado. Ragga ayaguna xidiguhu rag iyo dumarba rag baa ku jiray laxankoodii aad heesa aad la jeclaanayso. Meesha waxaa ka maqan raggii laxanka sameynayey, laakiin itaalkoodii iyo socodkoodii iyo dee intii ay waxay samayn karayeen iyaguna way sameeyeen. Iyaguna waa saas, kooxa iyo dhalinyaro fara badan oo iyaguna Kenya ka socda way heleen.
Iyo fursadoodana way
Waxaan kula talinayaa uun inay maaragtay diintooda iyo iswaafajiyaan iyo waxay samaynayaanoo wacyigelin wanaagsan. U malayn maayo kuwa aan kuu sheegaye Sooraan iyo waxay samayn jireen. Waxaad is odhanaysaa oo 100% aan odhan aniga aragtidayda ah in ajar looga qorayo oo dee aanay dembiba wacyigelin ka weynin oo soo martay imika muddo ma jirto. Taas waa taa. Dad badan oo dhalinyaro badan oo Kenya iyo iyaguna gurubiyo iyo ka sameeya Jabuuti way jiraan. Marka fanka Soomaalidu ma xuma ee imika jooga, inay midhahana iska eegaan, laxankana iska eegaan. Waxaad moodaa inuu laxankooda imika isu wada yara eeg yahay oo isku wada mid yahay oo inay taa ka fakiraan baa fiican. Marka ninka Xasan Aadan la yidhahdo laxanada uu sameeya, laxano waaweyn buu sameeyo caana, laakiin markaan la joogno ma odhanayo isagu laxan baan samaynaya. Marka taa waayo wax kuna waa iskaga ka eegaanayaan. Marka waa in cid kale u samaysa. Hadduu keysay sameeya, haddana mid kale sameeya, mid kale saas odhanaya. Marka in saa u fikiraan weeyaan, fankoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodana ay iswaafajiyaan baan kula talinaya.
Waxaad ugu tiri riwaayadii Warafya Shimbiro waan tumayey.
Ha.
Waa tumaysay.
Waraf iyo Shimbire, bidaar siq bay kuu gashaa, dab jacayl kari waa.
Inta waa tumaysay.
Dee ha, marka sooniga kule waxyaabaha igu yaabka badani Waa markii la soo celiyey hadda kaysoo berigii hore maaha.
Waa sax.
Waa markii la soo celiyey. No, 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 no.
Riwaayadaha tumaysa aniga waan u soo dhacay.
May. Yeah.
Balkasitee daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni taxanaha ee toddobaadyada badan inoo socday ee ku saabsanaa laxanka fanka Soomaalida, oo aynu qaybo kala duwan oo badan oo xiisale kusoo qaadanay. Martidana inoogu ahaa Mustafa Kiiko oo isagu si fiican u faahfaahiyey una sharaxay qaybihii kala duwanaa iyo jarajorooyinkii kala duwanaa uu soo maray laxanka Soomaalidu. Qaybtan waa qaybtii dambaysan kusoo gabagabaynayna, waana qaybtii lixaad. Dhammaantiin iyo dhammaantayo intaynu dib ugu kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Mustafa Kiiko, waad mahadsan tahay barnaamijkaa dheer ee muddada qaatay aad sida fiican bulshada ugu soo bandhigtay. Waxaana rajayn doonaa inaan qaybo kale u gudbi doono. Nabadgelyo.